Bilaabmasaa. Waxaan ku noolaa cariga Maraykanka. Waxaan ahay gabadh.
Dee subscribe tiyo shaashadana way dhowdeen caawa. Subscribe to caawa yar tahay, maxaa dhacay? Share xitaa way yar tahay caawa. 1000 may gaadhin. Hal mar dhammaantiin share gareeya sidaa u dhantiin.
Idiin walaalka, waa mahadsan tahay.
Dhammaantiin sidaa u dhantiin share gareeya. Sidaa u dhantiin. Amar dowla mudac ninkii diida dabaal caawa waa xanuunsanaa.
Aad iyo aad.
Hal mar dhammaantiin share gareeya.
Laakiin isaga keliya xaggan degan iyo aniga. Marka adigu muddo laba caruuraan u dhalay, waxaan ku uri weligay iskumaanaan qaban dee. Wax yacni aan isku qabnay weli ma jirto, weli iskamaanaan hor imaan. Dad aad isku jecela waa nahay.
War maasha Allah dhaha. Intaan sheekada kululaan. Maasha Allah u dhaha. Hayo.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay anagoo sidii u wada nool, nolosheedu maasha Allah noo tahay, isku faraxsan, in hooyadii maad aragtay inoo timaaday.
Hooyadii baa timid.
Haa, na soo booqatay oo doonaysa inay dee maaragtay carruurta aragto, inkastoo ina noo iman intii carruurtu dhalatay. Waxay tiri carruurtaan raba inaan soo eego, inaan ayaama idinla soo joogaan rabaa, hooyo soo dhawow baan idhi. Way noo timaaday. Odaygaygu markaa ay imanaysay wuxuu ku maqnaa shaquu ku maqnaa, ani markaa shaqo ma lahayn. Anaa airportka ka doonay, waa soo kaxeeyey, gurigaan keenay, waa soo dhaweeyey, maasha Allah, kaaladii iska arag baa u soo dhaweeyey sidii hooyada oo kale.
Hay. Maxaad u malaynaysaa inay dhacayaan? Hadda sheekadu adkaanaysaa. Maxaad u malaynaysaa? Soo qora qofka sii karta. Another level waa. Hay.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay isna uu yimaaday, hooyadii madaxa ka dhunkaday, gamcaha ka dhunkaday, lugaha ka dhunkaday, anigu aan soo dhaweeyey. Hadday sheekadu sidii tahay ay muddo wiiga maamadii joogto oo dee maaragtay jiifka wax walba ugu geeyo, xinaheeda yar madaxa loo yar mariyo, gamcaha casarkii waxu yar xina yar u mariyo, markaa maaragtay shaqada ka imaado, caruurtii ayeeyo heleen, maasha Allah, aan sidaa ugu wada faraxsannahay aniga iyo odaygayga iyo caruurteydii wixiiba. Ayaa waxaan ku yidhi hooyadii maamadii.
Sodoh xun bay noqonaysaa waa oohinta. Sodoh wanaagsan bay noqonaysaa waa qosolka. Sodoh wanaagsan bay noqonaysaa waa qosolka. Sodoh xun bay noqonaysaa kala dirta reerka waa oohinta. Ku soco.
Marka maamadii adigu markii ay gurigii dee kala barbaratay, suuqii aan geynay, u soo shobi garaynay, magaaladii soo kala tustusnay, marba kii jaanis haya ayaa kaxeeya, anigu odaygayga aan marba shaqo lahayn. Hawshii sidaa ku socotay, waxay bilowday inay tiraahdo cunto markaa maaragtay dee isagiyo maaragtay wiil iyadiyo wiilkeeda cuntada dee miis baa lagu wada cunaa. Marka miiska markaan cuntada soo dhigo, waxay ku tiraahdaa wiilkeeda, hooyo kan cuntada noocana miyaad cuntaa?
Hay.
Ha hooyo, maxaa dhacay? May, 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 cuntadaad cuni jirtay anaa kuusoo samaynaya, cuntadaad jeclaan jirtay, cuntada ma jeclaan jirin wiilkaygu, cuntadan wiilkaygu yani ma iska cuni jiray mooyaane ma jeclayn cuntooyinka noocaasoo jecel yahay, cuntooyinka noocaas. Hooyo markii waan yaraa, hadeer waan weynaaday, maaragtay tanba waan jeclahay. May adigu hooyadii miiska cuntadayba ka bilowday hawshii.
Hay.
Marka maaragtay aroortii intay xilli hore kacdo, markuuna shaqeey waxba jirin uusan maqnayn, intay jikada gashay cunto yaro kale soo samaysa, tiraahdaa hooya kac, cuntadeed ka heli jirtay baan kuu sameeyey.
Hay.
Aniga markaa dhibba uma arka, dee waa wiilkeediiyo waa runoo ilaa yaraantiisiibay garanaysaa, dee cuntadii cuni jirayna si fiican bay u taqaanaa.
Hay.
Adigu waa iska wada quraacanaa, caruurta inta kale waan u soo sameeya, iyadu wiilkeeda unbay u soo sameysaayo tiraahdaa hooyo ka cuntadaan cuni jirtay baan kuu keenay, laakiin labadeeda wiile kale cuntaan u soo sameeya, ayada waa u soo sameeya, adigu xaafadoo dhan anigu u sameeya, miiska waan soo dhigaa.
Hay.
Isagu tii hooyadii buu cunaa, dhibaatana uma arka, moogtahay.
Hay.
Tii hooyadii buu cunaa, maasha Allah, hooyada cuntada aad jeceshahay bay kuu sameysaa waan ku yidhi, laakiin iimaad sheegin inaan cuntooyinkan jeclahay. Adigu markuu sii baxay madaxuu iga dhunkaday, igu yidhahdaa waxaa ha u bixin adi.
Hay.
Haye waayahay, halkii sidii aan ku joognay unbaa waxay tiri maalintii dambe way soo kacday, adigu anoo qolkayga iska jooga oo wax iska daadaawanaya bay iisoo gashay. Waxay igu tiri saaka horta Waa kuusoo sheeko dhaafay Cabdiqaadir owe. Cuntada markaan sameeyo ee wiilkeedu joogo, waxay tiraahdaa, "Cuntadan anigu kama helo, xasaasiyad baan ku qabaa, tan kale kama helo." Waayahay hooyo, ii sheeg, ii qor waxa ka heshid, anaa kuu sameynaya, si gaara kuugu sameynaya.
Haye.
Adigu markuu joogo dalabkeedu waa iska badan yahay. Markuu baxo, marka joogo way fiican tahay, ha iska dalab badnaatee. Waayeel baan kasoo qaaday, maamo hooyaday oo kalaa baan kasoo qaaday, waaba iska hooyadayba maadaama ninkayga dhashay. Aduu cunto wax kasta markaan u sameeyo, wax kasta u qabto, hadday doonto aan u diyaariyo, mararka qaar qolkeeda aan ugu geyn jiray. Mar baa jirta, moogtahay, lakala dareeraya, cid iskugu imanaysaa miiska aysan jirin. Marka qolkaan ugu geeya, "Hooyo, waan degdegaya, waa kaas cuntadaadii, waa kaas." Haye. Maalinta dambe waxaa dhacday ayadoo jikada ku jirto quraac sameynaysa aan u galay, waxay igu tiri, "Anaa quraacda sameynaya." "Maadaa sameynaya?" "Haa." Okay. Qolkaygaan iska galay oo iska soo qubaystay oo iska soo diyaar garoobay. Qolkaygaan iska tegay, ciyaalka iskuulka ku maqnaayeen, xaggan baa iska fadhiistay, film baa iska daawanay. Odaygaygii baa yimiday. Markuu odaygaygii yimiday unbay igu tiri, inta iisoo gashay, "Hooy, saaka quraac imaad samaynin, waxna imaad diyaarin, maxaa kugu dhacay?"
Odaygaagii jooga?
Haa.
Haye.
Markaasuu igu uri, "Maxaa ku fadhiisiiye meesha hooyo aan weli quraacan?" Masaan ku uri, ayadaaba jikada ku jirta igu tiri, "Anaa quraacaya, wax inoo samaynaya."
Haye.
Ana quraac uma baahnayn. Marka dee quraacda way sameynaysay, miyaan intay sameynaysay aysan cuninba. Adigu way iska tag, way iska baxday. Okay, iminkaan kuu sameynaya, iminka uma baaxna bay tiri, quraacda xilliga quraacda way dhaaftay.
Haye.
Waayahay. Maalintii dambe aniga iyo odagayga qolka ku wada jirna oo maaragtay ayay igu tiri, "Kaale quraacda iisoo samee."
Haye.
Ana waxaan ku uri, "Waa xanuunsanaya, ma kici kara, quraacda iska samayso."
Ya.
"Waan xanuunsanaya, ma kici kara, quraacda iska samayso, jikadii de waa samaysan kartaa."
Sodadii hooyada ahayd baa ku tiri?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wiilkii baa kacay oo wiilkeedii baa kacay, wuxuu yidhi, "Ma xanuunsanaysaa?" buu igu yidhi. "Haa," baan ku yidhi. Okay buu yidhi, "Anaa samaynaya quraacda." Wuu baxay, jikaduu galay, quraacdii buu sameeyey. Ayadiina miiska, isaga iyo iyadu miiskay ku wada quraacdeen, anna sariirtay igu keenay markaas.
Haya.
Marka maamada waan yar sanifay markaan arkay inay markuu wiilkeedu joogo waxyaalo khaldan ay ka hadlayso, markuu maqan yahayna ay qof wanaagsan iska dhigaso.
Haya.
Kadib waxaan sameeyey, markaan arkay inay xaaladdu sidaa tahay, markuu maqan yahay waana na cadaabaaba gebigeedaba.
Ma islaantii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyada camal ma la xifaatay, ma leedeen? Ya. Ha iyo maya. Islaanteed cadaabaysaaba.
Haa, markuu maqan yahay, maadaama markuu isagu joogo ay naftii igu dhibtay, ana markuu maqan yahay baa nafta ku dhibaa. Hadda kadib aan go'aansaday inaan saa ku sameeyo.
Adkaata wallah. Haya.
Markuu joogo ayadaa nafta igu dhibta, ana markuu maqan yahay baa nafta ku dhibaa.
Maxaa ku samaysaa markaa?
De waxaan ku dhahdaa, gurigu de qaybtaada wax ka qabo.
Islaanta leedahay qaybtaada wax ka qabo.
Inankaaga soomad odhan cuntadeedu jecel yahay? Haa, cuntaba uma sameynaya, u samaysa inankaaga cunto. Ana labadeeda wiil baa u samaysanay.
Waa kow.
Quraac markaad u baahan tahay samayso, qada markaad u baahan tahay samayso, wiilkaaga wuxuu baahaya u samee.
Haya.
Soo hawshan oo lamaad imaanin, dhammayso, qolkaaga masaxo, ka shaqayso, adaa degan, anigu kugu iman maayo.
Haya.
Dee waxaan ku yiri, qadaday u karisaa, quraacday u samaysaa, cashaday u samaysaa wiilkeyga. Waxaan ku iri, anigu waaban diidayba inaan farba dhaqaajiyo. Isagu markuu yimaadana waxaan ku dhahdaa, waaban xanuunsanayaaba, waaban jiifsadaa, bustan isku dida maalin oo dhan markuu maqan yahay. Maxaan ku dhahdaa, anigu anaa kasoo horreyn jiray, waqti yar baa anigu soo shaqeyn, maadaama caruurtu maaragtay iskuulkan kasoo kaxaynayo, saacado yar baa anigu shaqeeya, gurigana anaa kaga soo horeeya.
Haya.
Ciyaalka yar baa cunto iyo wax siisiiyaa, jikadaba ma gale. Waxaan ku yidhi, ciyaalkana kor baan u diraa guri qolkooda, annakaygaan galaa.
Maxaad samaysatay ma idhaahdo, maxaad qabsatay ma idhaahdo, isaga cunto ma kariyo. Waxaan ku leedahay u karso wiilkaaga.
Acuudu billah. Gabadhaas ma Fariid baa soo doqon? Fariid baa soo doqon gabadhaas.
Intuu maqan yahay.
Fariid miyaa soo doqon? Qaar badan baa Fariid soo qoray laydinku dhufay. Hee.
Intuu maqan yahay oo dhan film baan iska daawadaa, waxbaan iska daadaawadaa, telefoonaa iskaga hadhadlaa. Markuu soo dhow yahayna bustahan geb isku siiyaa iyo barkinta.
Waa xanuunsanaya baa.
Kiniin kiniin iyo biyana waan isaag dhigaa moogta.
Kaniya biyana isaga dhigtaa?
Haa, mar hore aan liqay camal kiniinka.
Hee, sodohdiina waxbay masaxaysaa gurigii.
Ha masaxdo.
Hee.
Way masaxdaa mooyaane cuntada wax walba iyadaa diyaarisa. Soomay odhan wiilkayga cuntadan buu jeclaan jiray, wiilkaygu sidan buu ahaan jiray.
Hee.
Muddo 2 bilooda markay joogtay ayaa maalinta dambe anoo amarkiila intaan jikada galay quraac soo samaystay, subax bay ahaydo. Intaan jikada galay baan quraac soo samaystay, quraacdii anigoo cunayo sidaa u fadhiya ayaa amarka Ilaahay odaygayga baa soo galay. Anoo miiska keligay fadhiya quraacdii cunaya. Markuu soo galay buu salaamu calaykum, calaykum salaam, fiican tahay haa. Markaasay soo boodiday markii hadalkiisii maqashay. Markaasay tiri hooyo maanta ma kicin, waan xanuunsanayay, maxaa wax iigu keeni weyday, maxaa kiniin iigu keeni weyday, maxaa quraac iigu keeni weyday?
Aday ku leedahay?
Haa.
Hee.
Markaa dee ma hadlinine saasaan u eegayo. Markaasuu yidhi hooyo maxaa dhacay, hooyo meeda quraac siin se adiga hadeer quraacanayo quraac soo samaystay, maxaa ugu geen weyday quraac?
Hee.
Markaasaan ku iri dee anigu inay quraacatay baan moodayay.
Hee.
Masay tiri wallaahi quraac ma cunin maanta dhan, xilligana quraacdii wayba dhaaftay, waan xanuunsanayey, inay dee maaragtay ii timaado quraac ii keentay ahayd, laakiin dhib ma laha.
Iyadoo iska oohinaysaa.
Haa, dee siday isleedahay dee anu maba mateli karabe, dhabarka isqabanaysayo mar waxaan ku yidhi waxaad moodaa in sakaraadkii hayo.
Hee. Ajajajajajaja, hooyo caloosha xanuunsan quraac ma.
Hooyo xalay miyaan seexday?
Hee.
Way hooyo xalay miyaan gamaa? Way hooyo casho ma sii cunin, waxii keenay markaan waayadna shaqadaad joogtay. Way hooyadaasay haysaa.
Hee, lagugu dhufay. Hee.
Waa ka quraacdii intuu xanaaqay dee quraacdan cunayay gebigeediiba xaggaa ku tuuray.
Hee.
Qalalalalab. Wax dharbaaxaana iga soo jaray.
Adkaata.
Aniga kuri maxay dharbaaxaysaa? Aniga gurigaygan anaa iskale, hooyadaa way dhib badan tahay, way rafaad badan tahay, way khaldan tahay, dadkay isku dirtaa, ma fahantay? Gurigayga ha iga baxdo, haddadaan ha iga baxdo guriga.
Madaa dhahay?
Haa.
Guriga ma iyadaa lahay?
Damee guriga anaa lahaa, iyadna keedii lagu qabay may aado. Maxay noo dhibay noo dhibasaa?
Haye, guriga ha ka baxdaa tiri islaantu.
Haa, markuu dharbaaxay dee baan qilqiliyaan kuri hooyadaa way dhib badan tahay, way isku keentirasaa, guriga ha nooga tagto, gurigeedii ha aado. Waa inayna dhibtay noogu timi intaasoo sano miyaan weligeen isqabanay?
Hee.
Waa kaygu yiri masaas ahaa, in yar isug waan ka saarayaa. Guduhuu galay, dharkii iska soo bixiyey, warqad iyo qalin buu soo qaaday, dalqadaydii buu ku soo qoray, warqadii buu ii dhibay, igu yidhi gurigan adaa ku fudud had. Hore ii banee baan kuri meesha carruurtaydaa ku noole.
Hee.
Gabadh saaxiibaday leedahay keligeed degan oo igu tiri aniga ii imow carruurta markaa soo kaxaysatid. Gurigii baan tagnay. Fiican buu ahaa xaqiiqatan. Waxaa dhacday nin kale aan shaqada iskala shaqeyna baan isla sheekaysanay, ninkii baan dhac isku siiyey isla markiiba.
Labadan sanba.
Maba nasanba, dhowr bilood ma 3 4 bilood baaban ninka kala sii maqana.
Waxaan isleeyahay kuwa xumeeba ninka ku furay, kuwa xumee baan isleeyahay. Nin kale ama dhab isku siiyey ninkiibaa maaragtay nin dee waxaan ku nabsi baa ihelay, cadaabaha i jirsiiya baa ihelay.
Muxuu kugu samaynaya marka?
Dee qofka biniaadanka inaad iska ogaatid baa fiican. Anaan ogeyno xanaaqi furniinku igu jiro, maamada xanaaqeedii igu jiro, aan isleeyahay ninkan dee kuwa xumeeba, kuwa dhafoortaabo oo ninkan aan la sheekaysanaya xataa ma ogi wuxuu yahay, wuxuu qabtay ma ogi, inaan meesha ka wada shaqeynin bes aan ogahay, dabeecadiisa ma baran karo, qabadh maqan baanahay. Ninkii waan isguursanayna unbuu yidhi, haye un baan idhiyo, waaba isguursanayo, waaba nin cabtooya.
Haya.
Ninka adigu markaan uu soo cabo, marka kale waa caadi, mar alihi markuu soo cabo unbuu waxaan ku iri alaabta jajabiyaa, guriga jajabiyaa. Anigii alaab inaan alaab ahay anigu iyo inaan gurigii maaragtay alaabtii iyo inaan qof ahay kala garan maayo, aniga carruurtiina kala garan maayo. Waxaan ku gawdu naga saaray ciyaalkii wiilasha yaraa unbaa aabahood wacayo, aabo nin baa na dilaya, nin baa na dilaya, aabo ninkii hooyo wuu dilay, aabo ninkii hooyo sida buu ku sameeyey, aabo na soo gaar, aabo na badbaadi.
Haya.
Uu soo orday, labadii wiil buu iga kaxaystay, wuxuu yidhi dhegeyso, boorta noloshaada soo maaree, markaasaad carruurta haysanaysaa.
Haya.
Ninkii markaan ku yidhi furna, telefoonka wuu iga xidhay, wuu iga tegey. Telefoonkii markuu xidhay uu tegey, telefoonka wuu iga dhan uu xidhnaa, shaqadii uusan imaanin. Ayaa waxaa dhacday carruurteydii soo doontay, waxaan ku ninkaasi uu tegey, igumana soo noqonayo, ciyaalkaygana waan haysanaya, noloshaydina waan sii wadanaya.
Haya.
Waa hibigu yidhi iska soo kaxaystay gurigayga, halkii sidii baan iskaga joogay. Adigu ninku habeenkii dambe noo soo ileen furusi taayay, habeenkii dambe intuu soo cabay sidii noogu soo dhacay.
Uu soo cabay khamri?
Wuu soo cabay, haa.
Haya.
Wiigag dhan buu naga maqnaa. Deetana habeenkii dambuu habeen badh noo soo dhacayo, markaasuu aniga gawda iga saaray, aad buu ii dilay habeenkaas.